Kale daawadayaal, baryahanba waxaa jira in la wado barnaamijyo saan horeba ku sheegnay ama hordhicii barnaamijka in la waday barnaamijyo iyagu ah in laga qayb qaato. Dumarkii baa istaagay, dhalinyaradii baa istaagtay, da'yartii baa ka qayb gashay, dadkii waaweynaa, odayaashii, culamaa udiintii, masaajidadii, ururadii, qof walbaa ku jira arrinta abaaraha sidii loo taageeri lahaa. Haddaba waxaa barnaamijka marti noogu ah Zaynab Axmed Xaaji oo loo yaqaano Zaynab Laba Dhagax.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Ramadaan ah, waxaan walaalahayga muslimiinta meel kasta ay joogaan iyo Soomaali weynba aan u marinayaa salaan tan lagu salaamo, salaan tan ugu qaalisan oo muslimka 114-ta. Waxaanan leeyahay Ramadaan kariim.
Sidoo kale waxaan jeclay inaan soo dhaweeyo Xalimo Sacad oo iyadoo ah madaxa ururka loo yaqaano Madbakh. Xalima, kusoo dhawow muuqaalka Soomaalida.
Maxamed Daahir, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Haddii aan ku horeeyo Zaynab Axmed Xaaji ama Zaynab Laba Dhagax, abaarahan dhacay iyo waxyaabahan dhacay iyo waxaan socday iyo dhibaatadan, qof walba meel buu ka galay, qof walba shaquu ka qabtay. Bal maxaad adigu aad qabatay oo aad ka qabanaysaa oo aad maanta jeceshahay inaad nala qaybsato dadweynaha daawanaya barnaamijka?
Wallaahi maanta waxaan aan halkan u fadhiyaa oo aan u soo tafaxaytay inaan aan arrimaha abaaraha ku dhacay dalkeeni Soomaaliya inaan gacan weyn aan ka geysto, anigoo la kaashanaya fanaaniinta Soomaalida ee ku nool dalka Canada iyo dumarka ku nool dalka Canada, especially magaalada Toronto, iyo dhalinyarta youthka ah iyo dhammaan odayaasha iyo ragga Soomaaliyeed iyo community in general, Muslim iyo gaalba, dadka nagula nool wadankan Canada oo iyagana ka dhiidhiyey oo yacni aad uga xumaaday dhibaatada nagu dhacday, droughtka iyo abaarta noo dalkeena ku dhacday ayaan la kaashanaya. Waxaanan jeclahay inaan fundraising aan ka sameyno magaaladan Toronto oo aniga aan ambassador ka ahay oo aan lead gareynayo communitygayga bisha 3deeda oo Sebtembar ah, Saturdayda, maalinta ciidda ah, inaan u sameyno, anigoo uga baaqday xafladihii iyo programmadii laiga bartay ciidda oo aniga aan privateka u sameysan jiray, anigoo u joojiyey abaaraha dartood, ayaan barnaamijkaaseeti with the help of my community gacantooda ayaan sameynaynaa, aan magaalada Toronto ka sameynaya.
Haddii aan soo dhaweeyo Xalimo Sacad, aan ku noqdo. Xalimo, kusoo dhawow waan ku leeyahay mar kale. Waa maxay adiga doorkaaga idinkoo aad hawshan ka qabanaysaan iyo si aad u aragtaan arrimaha abaarta ah? Maxaad ku daraysaa inta ay tiri Zaynab?
Asalaamu calaykum margooniye mudanayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta ku faraxsanahay iyadoo oo ah maalin Ramadaan ah in aan ka hadlayno qadiyad aad iyo aad caalamkao dhan u taabatay oo ah inaan dalkaygii iyo dadkayga dhibaataysan aan isku taagno. Horta wixii aan odhan lahaaba walaashay Saynab ayaa dhammaystirtay, laakiin inta yaraan ku darayaay waxa weeyaan aad baan arrintan playga ama riwaayadda oo laga dhigi doono xafladdaas ayaan sheekadeeda ku soo koobi doonaa. Waxaan ogeysiinaynaa dadka Soomaaliyeed inay isku arkaan dad waddan leh, dad qani ah. Arrintaas way naga go'an tahay because waxaan ognahay haddaan annaga khayraadkeenna iyo dadkeenna maanta qurbaha jooga oo nooc walba leh, dhakhtar leh, injineer leh, dad leaders leh, inaan cid kaleba wax ka sugna maaha. Dhibaatada maanta ina haysata inagunba iska saari karna haddii aan Soomaali nahay, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo caruur. Innaga ayay inoo taallaa inaan isku tashanno oo aan idhaahno innagaa hawshaasi inoo taallaa, because dadka ay maanta dhibaysaa caalamka kale wuu inoo garaabayaa, waa la arkayaa dhibaatadeenna, laakiin dadka hawsha u taallay run ahaan waa inagii weeyaan. Marka hameenkaasi waxaan aan ku hadlayno anigiyo Saynab oo la cilmiyeeyey baan idin tusi doonaaye noo yimaada amaba siiye kolleyto warka waad naga maqli doontaan, meelo badanna waan ku baahin doonaa. Marka hameenkaasi waa hameen weyn, rag iyo dumar bay u taallaa. Yes, dumarkaa dhibaataysan oo waan ognahay sababtay u dhibaataysan yihiinna de waxa weeyaan iyagiibaa gurigii fadhiya, caruurtii haya. Raggii de ama way dagaalamayaan ama way ordayaanoo waxay raadinayaan siday u safe garaysan lahaayeen familigooda iyo waddankooda. Iyo marka hawshan rag iyo dumarba waa u taallaa. Dumarkay u badan tahay oo dee caruurtii haya, laakiin waa rag iyo dumar baan waxaan aaminsanahay hawshan in rag iyo dumarba leeyihiin.
Waan gartay, laakiin Zaynab, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo su'aal ah: ma adigaa Ma adigaa isqoray oo ma adigaa is xil saaray, mase dad baa kuu doortay inaad hawsha qabatid oo aad hawsha aad sheegayso dumarka iyo hadday ahaan lahayd dhalinyarada aad sheegayso, yaa kuu xil saaray arrintan adiga?
Horta aniga ayaa isxil saaray oo waan ka xumaaday waxyaabaha nagu dhacaaya waddankeeni. Iyadoo ayna ahayn wax maanta bilowday abaartan, waan ogeyn inay imaan doonto, maxaa yeelay xaaladaha waddanka ku sugnaa muddo dheerba. Colaad waxaa ka dambeysa always abaar, waa la yaqaanaa. Maxaa yeelay meesha haddii colaado badan ay nabadgelya aynan ahayn, horumar ma gaarayso. Meesha haddii horumar lahaynna abaarta way imaanaysaa. Laakiin aniga ayaa first of all isxil saaray oon rabay inaan wax sameeyo. Kadib markii aan la kaashaday haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Torontona, garabkayga ayay istaageen. Waxay igu dheheen annaga waxyaabana way sameeyeen runtii ka horreeyey. Dhalinyaro kale oo badan oo waxaa jirta iyaga naftirkooda u kacay oo wax sameynayey oo iyagana lacaga aruurinayey. Waxaa la sameeyey fundraisino badan oo xaafadaha lagu sameeyey oo door to door la aaday. Maxaa la dhahayay, wayna igu raaceen, waxay igu dheheen horena waan u sameynay, haddana garabkeenaan taagannahay, waxaanan kaa dhiganaynaa ambassadorkeena arrimahan abaaraha noo qaabilsan. Wayna garab taagan yihiin, wayna ila socdaan.
Marka qaab caynkee ayuu barnaamijkan u dhici doonaa? Aad tiri wuxuu noqon doonaa qaab ka duwan kuwii hore. Ma wuxuu noqon doonaa qaabkii inta meel la yimaado, maadaama adigu aad fanaanad tahay, heeso in la qaado? Ma wuxuu noqon doonaa riwaayad iyo qaab play ah waxaa loo yaqaano act? Ma wuxuu noqon doonaa khudbado? Barnaamijkani muxuu uga duwan yahay kuwa kale oo la qabanayo?
Annaga qaabka waxaa igula jiro youth, waxaa igu jirta dhammaan fanaaniinta Soomaalida ee ku nool magaalada Toronto. Waxaanan dhigaynaa annaga riwaayad ah awareness oo aan u dirayno Soomaali meel kasta ay ku nool yihiin iyo qowmiyadaha kaleeto oo ajnabiga oon la noolnahay, inaan u sheegno oon tusno annaga inaanan ahayn dad danyar ah oo waddankeena uu qani yahay, laakiin arrimahan maanta nagu dhacay ay noo keeneen colaadaha. Colaadahana waxaa aan uga bixi kari lahayn nabadgelyo, bad nabadgelyadii ma ayna dhicin, maxaa yeelay dowlad maynan lahayn. Marka waxaan rabnaa inaan riwaayaddeen iyo playgeena aan samayn doono aan kusoo qaadano in aan annaga isku duubnaano. Riwaayaddana waxay ka sheekeynaysaa siday abaarahan ku bilowdeen iyo meeshay markii ka horeeta ka imaadeen iyo sida ay u dhaceen iyo sida looga bixi doono.
Gabagabadiina daawadayaal, saaxiib yaal, saan horeba u sheegnay, waxaa muhiim ah dadku inay wada shaqeeyaan, laysu yimaado, qof walba qof kale uu xaq dhowro. Qofna qof kama fiicna, mar kale waa ku celinaynaa, qofna qof kama xuma. Waxaase muhiim ah, hawsha waa la kala badsadaa. Dad baa had iyo jeer howlaha gala oo wada, dadna waxaa laga yaabaa mar dambe inay la qabsadaan oo soo galaan arrinta. Si kastaba arrintu ha ahaatee, isxaq dhowra, wada shaqeeya, qof walba meeshuu jooga arrinta ha ka qabto, warka kala qaata, warka is siiya, shirarka isugu yimaada, banaanbaxyada, baarbikuyada waxaad qabanaysaan kasoo wada qayb qaata ayaan idin leenahay. Magaalo kasta oo aad hawsha ka wadaan, Ottawa, Windsor, Edmonton, Toronto, meel kasta ood ka wadaan iyo magaalooyin kale oo aan carabaabin, howlka madaalooyinow ciddii weli waa hayaan baan idinkaga tegaynaa.